Samasheega waxay sadaalisaa samaanta iyo wada jirkee
Soomaaliyey, sharci sugan baa la idiin saxiixaye, saani ugu dhaqma.
War gabadhu say sheegtay waa saxe.
Haye.
Madaxweynuhu wuxuu saxiixay 8 sharci.
Haye.
Waxaa ugu muhiimsanaa midka lagu xakamaynayo, lagaga hortegaayo, lagula diriraayo argagixisada khawaarijta Al-Shabaab.
Tama sheegay Soomaaliya sharci la saxiixay waxba u tari maa, waxna u qaba maa.
Oo sabab?
Sababta waxaa waaye sharciga wuxuu rabaa fulin.
Haye.
Soomaalina qabyaaladaa madaxa ka gasha.
Haye.
Iyo ina adeerow.
Haye.
Sharcigana wuxuu rabaa in la dabaqo.
Adeer, horta sharci waa sharci.
Haye.
Inkastoo ina adeerow aan Soomaali u nahay, mar haddii sharciga uu soo saxiixay baarlamaanka, madaxweynuhuna uu qalinka ku duugay, sidaas ayuu sharci ku yahay.
Haye. Haye. Haye.
Ciddii jebisaana wuu qabanayaa.
Haye.
Ciddii fulisaana sidiisay u fulinaysaa.
Walle baarlamaanka haddii soo baasi madaxweyne loo geeyey qalinka lagu duugi, kanaa reer Shalcow iyo kanaa reer Shabaco eh, sheekadeeda waa dhammaatay abow. Sheeka qabiil, I am sorry waaye, darishaday ka baxday. Isku tasho, haddii kale dowladnimada u hoggaansama Soomaaliyey. Khawiil khawiil le maku jiri karniye, dowladnimada aloo hoggaansamo.
Adeer, ra'iisul wasaaruhuna wuxuu ka mahad celiyey sharciga ay baarlamaanku soo baasgareeyeen, madaxweynuhuna uu qalinka ku duugay. Guddoomiyaha baarlamaankuna wuxuu sheegay kala fadhigan hadda xirma kan ku xiga markuu furmo in la baasgarayn doono intaa shuruuc ka badan.
Waa runteer, gabarta warkeeda waa qurux badan yahay.
Haye.
Laakiin baasgarays iyo sharciyaa la saxiixay xay kuu taree dastuurkiiaba qabyaahe.
Yow lagu jawaab.
Haye.
Waxa ra'iisul wasaaruhu yidhi waxa qabyada ah in la dhammaystiro ayaaba muhiimkuba yahayba.
Alla ilaha qasdiga loo socdaa waa qabyadoo la dhammaystiro.
Qaadiro araxmaanoo khabyadaan leenaga dhammaystir, khabya le si oo u jirni anunka dhanaaba khabya noqonibo.
Miya uu dastuurka qabyada iyo waxaan ku keenay gabar surowleeyahoo la yidhaah Sayna Maxaad Nuur iyo saygeeda hadda ka hor ay dhexmarta arrin.
Haye.
Saygaa wuxuu yidhi Soomaali, wuxuu yidhi qur-aanka hadday khilaafeena quburo u yeerataan quusdhe.
Haye.
Surow waaye nuuc la yidhaah.
Waa gartay.
Fiigay tiri idina.
Haye.
Waxay tiri qaynuunka haddii qoraalkiisi qabyo laga sii dhigaan quusta.
Alxaqiiqa waaye ninkaas iyo naagtiisa warka ay sheegaan iyo dastuur qoraalkaas qabyada ah, wallaahi xaqiiqa waaye.
Aan ku darsadee, anoo ku halqabsanaya abwaanka laashinka hadalkiisa, dad Soomaalida waxay ku maahmaadaa dadna waa dadkii hore, hadalna waa intuu yidhi.
Haye.
Waryaale, wax ma idiin sheegaa? Waar dastuuraan qornayn waxa dhaanta dastuur qabyo qoraala.
Haye.
Adhow waa la ansixinayaa maxkamadda dastuuriga marka la hirgeliyo. Saasuu qabyo qoraal kaga baxa. Waabaa jiri jirtay uu ahaa axdiga kumeelgaadhka ah.
Haye.
Markii sii horraysay baa jirta uu heshiis bulsho ahaa. Marka waa step by step, tallaababa tallaabo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaad leedahay dowladdiiba kumeelgaarkii waa ka baxdee dowlad rasmiga ay naqatee, isuguna qabyo qoraalka waa ka baxa.
Nimayo waran nii haya. Nin adduunya joogo maxaa aragti kuu laawanaan maqli moogtahay. Hadda ka hor horta dowlad la'aan dowlad xunaa dhaantaa la yidhi.
Sax waaye.
Niyahaawo waxaan arki dowlaan soo arkay. Dowladdii markii burburtay haddana nidaam xumadii la galay iyo khawiil khawiilkii iyo markii la galay dhibkii dhacayaan haddana aan arkay. Maanta anuka qabyaan bakacalaa caloynaa miya? Waxaan soo arkay ninkan anaa dili mana la qaadayo meydkan ilaa la isiiyo xabadihiinku dhifti beesadooda, iyadoo la isiinin meydkan ma la qaadayaan soo marnay. War adduun maalinba meelaa la joogaaniyow, meesha ugu fiicneedaanba joognaaba haddii qabyada naftirkeedaaba muhiim noo eh.
Waa sidaa u dhigtaye, wakhti adag waa la soo maray, waana laga soo gudbay.
Weynoo maasha Allah maanta dhaqanoo reer degan labaad.
Nacam.
Imisaad adiga iyo qoyskaagoo keliya nolol adag isla soo marteen?
Maxaa dhow ma la xisaabi kara awow.
Dee dowladnimada iyo dalkuna waa saase. Maanta halka la joogo ka xisaabiyo waxa la eegsanayo.
Waa sax hadalkaas. Soomaalida waxay tiraa meel miran wax looma miro.
War abwaanka waa runtiiso. Waa la doogaya yaan la dacaroon wey hadalkiisu.
Dal ballaaranaan leenahay iyo duunyo faraweyn, durdur malab ahaa noogu jira dacaska hoostiisa oon la arag dariiq nabada iyo daawo lagu raadsan nimcooleyda duurka iyo midhaha eebba nugu deeqay, dibigaya ameertaya ratiga duudka laga dhaansho, laxda dabada weyle wanka ee iriga daaqaaya, digirta iyo galeydaa ku filan danaha Soomaali. Durdurkaan Shabeelle iyo Jubbo webiga daadaayo markuu daacirkee dooga baxa dalaga beermaaya iyo daabka yaambaa ka wacan deeqda bini'aadan. Badaan dacalka weylehe kalluun xeebta dacadiida ah dabooli kara baahido doonyo lagu raadso duga calafla lama sheegin iyo doqon nasiibkeeda markii aan isdaba kici lahayn yaan la kala daadin wixii dibciyey imaale ah waxu dambeeya. Aniga dowladda midaan u sheegaa dalka dib u dhiskiisaya.
Dalka dib u dhiskiisaya.
Danta shacabka ku dadaal.
Dalka dib u dhiskiisaya.
Danta shacabka ku dadaal.
Dalka dib u dhiskiisaya.
Danta shacabka ku dadaal.
Dalka dib u dhiskiisaya.
Dadkana waxaan leeyahay waxaana deeqda dowlade.
Waxaana deeqda dowlade.
Inaysan duumin ku dadaal.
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 Samasheega waxay sadaalisaa maanta iyo wada jirkeed.